Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaami, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogi jirto, soo dhawaaw ayaan ku leenahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta qaaliga ee maxay idin wadaa walaashiin Canab Baby Fashion? Maasha Allah, tabaarak Allah, wax qurux badan, video qurux badan, maasha Allah. Mar kastaba waxaa ka daawatiin channelkan wax idin cajab geli doono, insha Allah, oo yani aa ku faraxdiin. Hadday ahaan lahayd wax idinka idin anfacaya nafsiyad ahaan, gabdhaha qurquruxda badan ee igu xiran channelka iyo wiilasha sidoo kaleeta ayagana kama marno, iyo beebiyaasha yararka oo hadda dhashteen iyo kuwa dhalan rabaan iyo kuwa hore noogu joogo, dhammaantiin waa idin hayaa wax allaala wax aad rabtiin oo shopping ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, haddii aan sii guda galo, maxaa idin hayaa maanta? Maxaase idin wadaa? Waxaa haya gacanta ku haya boorso yar, maasha Allah, iska soo qabsada leh. Marka waa dharka ciidda ka hartay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan hayaa haddii aad tahay safar, haddii aad tahay qof yani u baahan inuu caanaha ilmaha meel kusii keedsado oo yani sii qaato, mase sida aan rabin gacanta inuu ku qado ama la arko. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax qurux badan idin anfacayo. Waxaan ku dhahayo shaxiina hore usoo qaata sida aan idinkugu sharaxo, bal aa u fahamtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaali joogaan iyo kuwa kaleentaba, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee noo garab taagantihiin markastaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama maxay ahayd aa ugu qanacdaan waxa allaalo waxa aan soo gelino, waayo annagana waa ka fikirnay wixii idinka idin dhibaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba waxaa ku fikirnaa wixii idinka idin farxi geliyo. Maasha Allah. Maanta waxaa soo geliyey beebiyaasha markii yani la socod baraayo, gaariyaasha lagu rido oo yani waxaa ka wadaa musqusha loo saaro oo saacideynayo inuu cunugka musqusha ku fadhiisto oo yani tuunji tuunji kaaga fadhiisanin oo tuunji aada soo daadaadinin dhibkiisa. Aa maanta soo geliyey. Maasha Allah, dad badan ayaa soo dalbaday. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Waayo haddaadan nagu xirnaa lahaynin ma arki lahayn, soo ma? Marka taas waxay noo sheegaysaa inay annaga nagu xiran tihiin, channelka ku xiran tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taleefonka saaran waxaa haayo xaajigayga. Marka asaga ayaa lasoo wacay, dad badanaa soo waceen. Marka maasha Allah, marka oo orderka samaysteen oo u baahan, ama gudaha joogaan ama wadanka ka maqan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad aa ugu mahadsantihiin dalabkiina iyo sida wanaagsan ee noo garab taagantihiin mar walba. Maasha Allah. Waxaa lambarkiisa meesha u saaray. Horta shaqada waa isla wadnaa, waana isla joognaa, oo waxa waaye dad oo shaqada ku kala dambeeya oo dhan kasta ku kala dambeeya nahay. Mana iga ahan xayeysiin. Marka waxa waaye xaqiiqada jirto waaye, qofkiina yaqaano ayaana yaqaano. Tan labaad, marka oo lambarka meesha saaran yahay, qofkii mar walba oo lambarka dhaqsi qabanayo ayaa fiican. Aniga hooya ahay, ilmihiya ku mashquula, taleefanka asagoo dhacayo marmarka qaar fursad u weynaa. Waxaa ku dhahay waxaa laga yaabaa in oo maxaa la dhahayo, waxaa laga yaabaa in oo maxay tad ilmihii ku mashquulo. Marka qofkii lambarka qabaa, qof kasta ma soo wacan, waxaa fiican dhaqsina ka qabatid. Marka saas oo lambarkiisa mar walba meesha saaran yahay. Mid kaleento oo 0707 ahne wuu saaran yahay, laakiin WhatsApp ma lahan. Waxa waaye taleefankii oo ku jiro ayaa haleysan, laakiin lambar ahaan wuu u shaqeeyaa. Qofkii haystana way soo wici kartaa lambarkaas. Waxa dhan asaga ayaa haayo oo waxa waaye dalkiisa ay ku jiraan, oo asaga xilli kasta oo soo waca wuu qaban karaa. Waxa waaye isku mid ma nihin. Maasha Allah. Maanta waxaa idin wado waxa waaye tana idin alaabtana idin wadaa quruxda badan leh. Maasha Allah, waa adeegii dambeeyey. Intaa guriga fadhiyey 4 maalin dukaanka maqnaay, 4ta maalin oo dukaanka maqnaay. Marka wax badan oo kusoo kordhiyey oo cusub, maasha Allah. Sidaa hore idinkugu sheegay, waxa waaye meeshaas waxa aa ku wadid yaa ujeeda, asxaabe. Wixii aa meesha ku wadid cid ujeeda ma lahan. Marka alaaba meeshaan kugu jirto, cunugaaga caanihiisa, wixiisa, biyi haddaa u qaadaysid, waxaaga dhan intay kugu jiraan loomana jeedo, waayo ku asturan yihiin. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Dhexda dhexda idinkaga furaayaa. Istaagi, istaagi. Marka dhexday ugu jiraan loomana jeedo. Raalli ahaada, qof ila hadlaysay. Marka waxay dhexday ugu jiraan loomana jeedo, waxa aad wadatid ma loo jeedo. Marka maasha Allah, alaabtan haddii aad taqaaniin, ayadoo design kala hore soo gelino onu kalaradeeda si kalente ah, laakiin kuwa hore way dhammaadeen, kuwana hadda maanta cusub oo la keenay intaa ka maqnaa dukaanka. Marka maasha Allah, waa idin furaayaa kanne. Ayadana maxay wadataa? An xitaa ma ogi waxay wadato. Ya waa ogahay, beenta jooji dheh. Marka maasha Allah, waxay wadataa masaasado. Maasha Allah, waa kasaa ujeediin, masaasado fiican waxay wadataa, original ah. Waxa waaye hadda kalarkan waa kalar gabdheed.
Haddii aa wiil haysato, waxa waaye waa ku qasban tahay labada kalar inaad qaadatid, dhib ma lahan. Waa masaasad leh, midna waxaa ku shubanaysaa biyaha, midna waxaa ku shubanaysaa caanaha, ama waxaa samaynaysaa oo isku badbedelanaysaa. Teeda kalente ee canugaaga haddoo biyo badan cabin, ilmaha isku mid maahan. Ilmo waxaa jiraan oo biyaha badan jeclaynin, oo maxaa la dhahayo, oo biyo saaid aan u cabin. Soo marka korontadii aa naga tagtay, maasha Allah. Marka asxaabay, korontada xagga naga tagtay, raali ahaada. Haddana dukaan kale intaa imaanay, waa isku dhow yihiin, saa idinkugu sheegay. Marka maasha Allah, waxa kan kalarkan gabar waaye, laakiin waa ku qasban tahay haddii aad wada qaadanaysid inaad isku qaadatid labada kalar, maasha Allah. Kana wiil waaye, waayo wuxuu kaa caawinaya haddii aad meel u safraysid ama cid aa aadaysid oo kaleente, qaraabo salaan oo kaleente, hataa isbitaal aadaysid, labada masaasadaa buuxsanaysaa. Haddii uu cunugaaga caano badan jecleenin, waa ku qaadanaysaa, ee iskaa bedelayaan caanaha, sidooda ayay ku ahaanayaan, maasha Allah. Saas daa u xiratan maba laga arkaayo, wax allaala wax meesha kugu jiro lama dareemaayo, ma fahamteen? Marka saas darteed waxaad ka faa'iidaysanaysiin alaabtan quruxda badan leh, maasha Allah, oo beebiyaasha ah, oo waxaa ku dhahayo markasta dhinac kasta idinka caawinayo. Cunugaaga hadduu yaryahay xitaa wuu ku caawinayaa, oo waxa waaye beebiga markuu yaryahay wax kasta ayaa u baahan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah ay idin leenahay asxaabta qaaliga ah, markasta waxaa idin garab taagannahay wax qurux badan inaad ka faa'iidaystiin, maasha Allah. Kalar badan ay leeyihiin. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ee ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay. Markasta waxaa idinla garab taaganahay, markasta waxaa idinla taaganahay waxyaabo qurux badan. Saaga fadhiga oo lasoo gasho ilmaha musqusha loo saaro, dad badanaa soo dalbadeen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, oo soo waceen lambarka meesha saaran. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, sida hore idinkugu sheegay, waxa waaye kana sidoo kale inta lambarka meesha ayuu saaran yahay, qof alaala qof jiro wuu soo wici karaa, waana loo geenaa meel alaala meesha jooga ayaa loogu keenayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, wax walba aa u baahan tihiin waxaa ku leeyahay meeshan diyaar waaye. Rag iyo dumarba waa loo labisaa, ciyaalka waa loo labisaa, ciyaal yaryariis ilaa ciyaal rooroon, toobabkii gabdhaha wax aan haynin ma lahan. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, marka habeenay noqotay waa ujeediin inuu maxaa la dhahay korontada xataa la damiyey dukaanka kaleente. Marka maasha Allah waa la xaroonayaa, waana sii hooyanaynaa insha Allah. Maanta dhan waxaa raba inaan live idiin soo galo, waa kasoo gaari waaye, waxay noqotay xilli habeen eh. Waxaa meesha suran dukaanka xitaa waxaa noo yaala dharka beebiyaasha, waxaa meesha sursuran dhan ayaga waaye. Marka maasha Allah, waxaa dhan meesha saaran waa dharkii ragga, waa ujeediin. Alaabtan waa alaabtii ragga, maasha Allah. Alaabtan alaabtii ragga waaye, waa ujeediin, qurquruxda badanna meesha saaran waa bogso cotton ah, maasha Allah. Waxa waaye taabashadooda aad ay u macaan yihiin, horena idinkugu soo gashay, qofkii rabana waa ugu soo celinaya insha Allah. Kuwaan oo kaleenta rag waaye, waxa waa jiiniska dadka qaataan oo kaleeta saaid ay u saacideynayaan. Marka maasha Allah waaye idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysta, maasha Allah. Hadday ahaan rajistiimadii ama baraada sida u taqaaniin, kastuumooyinkii baantida haddaa u taqaaniin. Marka maasha Allah, wax kastaba diyaar waaye, maasha Allah. Dukaankeena qurquruxda badanna ka faa'iideysta, alaab qurux badan iyo oo tayo leh, garamadii waxaa ku dhahayo wax qurux badan oo tayo leh. Marka maasha Allah, waxa markay tayo leeyihiin maxay ahaato wax tari karaan, wax aan tayo lahaynin waxba ma tari karaan. Shayga waxaa fiican markaa gadanaysid wax fiican oo gadatid inaa gadatid oo kaa haraayo oo original ah. Marka waxaa naga heli doontiin insha Allah wax waliba oo original ah oo faa'iido badan leh oo idinka dhadhamaanaynin, dhedhel idinkaga dhamaanaynin, biidnillaahi kariim. Balanteenu waa alaabtaas inaad soo dodoonatiin asxaabta qaaliga. Waa la hooyanayaa, waa ujeediin. Marka maasha Allah, waxa meesha dhan buuxaba idinka ayay idin buuxaan. Waa inaa haa adoo Soomaali joogta ay tira wuu saaran yahay lambarka, ma arkin miya? Lambarka uu saaran yahay, waa soo wici kartiin. Yaa albaabka waa furay asxaabta qaaliga eh. Waxa waaye meeshan waxa alaab maxaa loo saari waa asdhiina, waxa waaye maxaa la dhahaye, meesha korontadii wax ku dhegnaayeen. Marka maasha Allah, dukaanka dhinac iyo kor iyo hoos waa idinkaga buuxinay. Marka maasha Allah idin leenahay asxaabta qaaliga ah, waa inaad ka faa'iidaysatiin waxaan quruxda badan leh ee idinka dabalaashiin, maasha Allah. Waana xaroonaynaa meeshaan dhan, alaabta ayaa lasoo bixiyaa, lasoo saaraa, waxaa ku dhahayo lasoo dhigaa. Marka maasha Allah, waxaana waa la xareynayaa, sidaan ayay wada safan yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leenahay.
Loo xareynaya. Maasha Allah, qofkii shaqo rabto, shaqo wacanaa idin leeyahay, kusoo dhawaada kaalay shaqaysta. Haa, diyaar waa. Qofka shaqo rabto waa la shaqo gelinayaa. Marka maasha Allah idin leeyahay, asxaabta qaaliga. Shaqa ma rabto maaha, Soomaaliya lagu diraa. Marka asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysta. Waxa waaye waxaan dhagsto ma idin haynaa, ha ka walwalna idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya ilaa 100 xab way dhantaa oo malaynaya. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, ka faa'iideysi wacan.